Taasna waxa weeyaan xiisaa ku hayay, kaamay ahayn inaad noqotid qof consistent. Just markaasunbaa caadifadunbaa ku qaaday, markaasunba kugu soo dhacday ama videoba kaa soo horbaxay, waad aragtay wixii, bacdeen waxaad tiri waan bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ahaa, soo dhawaada baa idin leeyahay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya. Hore aynu 1000-ka u gaadhno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 700 baa aynu gaadhnay, wax yar baa inooga hadhay 1000-kii. Marka insha Allahu tacaala asxaabta la share gareeya baa idin leeyahay. Fadlan fadlan subscribe ii saar haddaad igu cusub tahay. Haddaad horey la joogteena, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markasta commentiyada qurquruxda badan leh aad ii soo qortaan. Videogan hadduu idin cajabiyo, fadlan comment iigu reeba xagga hoose. Dhegeysi wacan baa idin leeyahay. Weli ma isweydiisay intaad wax bilowday haddana aad sii wadi weydid, ama jadwalba aad samaysatay oo jadwalka aad ku dhaqmi weyday ood sii wadi weydid? Taa macnaheed waxa weeyaan waxaanad ahayn qof consistent ah ama aan joogteyn karayn wax. Si kastoo uu wax u bilaabo aanu sii wadi karin. Laakiin waad bedeli kartaa, waayo waxaan la bedeli karin dunidani ma jiraan. Caqabada u horeysa ee dadkayna wada haysataa, bili-aadanka, waan hubaa bulshada intooda u badan, waxa weeyaan taas: qofku inaanu wax consistent ama joogteyn aanu lahayn, oonu wixii intuu bilaabo aanu sii wadayn. Waxa iskaba daaba wax kale inaad bilowdidoo weyn, waxa ugu dhow waxyaalaha yaryara kuugu dhowaad bilowdid, sida iminkoo kale jadwal baad samaysatay aad rabtid inaad ku dhaqantid, ama weight loss baad rabtaa inaad sameysid. Wixii waad bilaabaysaa, laakiin ma sii wadisid. Waxaa dhici karta 2 days inaad wadid, laakiin aanad sii wadin oo halkaad ku joojisid. Taasna waxa weeyaan xiisaa ku hayay, kaamay ahayn inaad noqotid qof consistent. Just markaasunbaa caadifadunbaa ku qaaday, markaasunba kugu soo dhacday ama videoba kaasoo horbaxay, waad aragtay wixii, bacdeen waxaad tiri waan bilaabaya. Yacni maad qorshaysan wixii, maad odhan sidan iyo sidan baan u sameysanayaa. Kaamay go-oneen inaad joogtid inaad ka dhigtid amaad noqotid qof consistent ah oo waxaas xidhiir u sameynaya. So sometimes caatifadu qof kasta way qaataa, video bay naga soo horbixi karaa, yani waad odhan kartaa waan sameyn karaa. Laakiin markaad rabtid waxaas inaad sameysid ama qorshe aad leedahay aad rabtid inaad sameysid, waa inay kaa go-naataa ood yacni muxuu ahaa aad jadwal u sameysataa. Jadwalka laftarkiisa isaguna kaaga baahan inaad noqotid, muxuu ahaa, aad consistent ka dhigtid ood joogteyn aad ka dhigtid. Aniga laftarkayga haddaan tusaale ahaan iska hadlo, sometimes waan samaystaa jadwal, waan leeyahay routine baan leeyahay, jadwal baan leeyahay aan ku dhaqmo. Laakiin sometimes maalmaha qaar week waan ka boodaa jadwalkii, waan ilaabaa, waan iska soo kacaa, wixii aan sameyn karaan sameeyaa, wixii aan qaban karaan qabtaa. Taasna ma fiicnaa, waayo waxaan arkay anuu markan jadwalkayga aan ku dhaqmo, walaahi waqti badan ba xataa isoo hadhaa. Yani tusaale ahaan baa idinku siinayaa routinekaygaas. Markan aan ku dhaqmo maalinteeda waxaan sameynayo, waqti badan baa isoo hadhaa maalin, waayo maalinba waxbaan sameeyey maaha. Laakiin markaan ka dhigo isku dhex yaacsan tahay, de waa isku dhex yaacun, waa isku dhex yaacsan tahay maalintaadi, ma kuu qorshaysna imika maxaad sameynaya, markaa maxaad sameynay, ma kuu kala qorshaysna. So waqtigaagii oo dhan wuu isku dhex yaacsan yahay, waqtigina sidii buu yani uu ku dhaafayaa, deg deg buu kugu dhaafayaa, adigoo habeenkiina waxay gaadhaysaa adigoo daalan oo xataa laga yaaba howlaha qaar inaanad qabsan. So jadwalka aan samaystay intan karayo waan isku dayaa, waan yacni joogteyn. Alxamdulilah, horta imika waan berigii hore waan jarjari jiray, laakiin imika xidhiir baan ka dhigtaa. Haddaan rabo, muxuu ahaa, inaan sameeyo waxaan doonan rabo inaan sameeyo, marka hore ayaan go-aan gaadhaa inaanan waxaa jarjarin, waayo marka hore waa inay kaa go-naataa inaanad waxaan jarjareen aad bilowday uu noqonayo wax continuous ah ood wadasid oonad ka caajiseen. Haddaad ka caajisaysid marka min al awal bilowga iska daa, yani ha bilaabin waxaas, bas waad joojinaysaa, adigana kuuma fiicna. Markaad joojisid ee haddana dib u bilowdid ee haddana aad joojisid, kuuma fiicna nafsiyadaada. Xataa adiga sisi kalaad noqonaysaa, caajis baa ku helayaa, nafsiyadaada diiqad baa ku haynaysaa, cara badan baa ku haynaysaa. Marka markaad rabtid inaad wax bilowdid, ha kaa go-naato inaad waxaas aad joogteynaysid ood xidhiidh u wadasid oonad joojineyn. Imika tusaale ahaan, tusaale kale ayna siiyo, business baad rabtaa inaad bilowdid. Businesskii laga yaabaa qofaad ku aragtay businesskaas, cabaayadaaba aad aragtay dad kaloo iibinaya, waxaad tiri ana waan bilaabayaa, sax? Laakiin Kaamay go-neen inaad cabaayadahaas aad bilowdid, laakiin videogaad aragtay ee kusoo jiitay, siduu qofkaas wax u iibiyey iyo siduu muxuu ahaa packaging uu sameynayo iyo siduu wax u sameynayo ayaaba ku qaaday. Waad bilowday businesskii. Markii aad bilowday aad muxuu ahaa cabaayadihii wax kasta aad bilowday, ama aad maxaa la idhahdaa adigoon siiba dhexgelin deeply businesskii oon alaabtii gacanta ku haysin, ayaad qorshihiibaad bilowday inaad plan gareysid, inaad soo iibisid, inaad lacagta raadisid, yacni aada qorqoratid waxaad uga baahantay businesskaas. Bacdeen maxaa dhacay? Markaad waday, laga yaabaa dhowr ayaamood inaad waday, bil baan idhaana xataa inaad wadwaday qorshaha, waxaa dhici karta inaad markii dambe aad iska daysay, aada joojisay, oona wixii kuusii socon oo halkaad kaga aad ku joogtay, waayo kaamay go-neen markii hore inaad joogtaysid. Just caatifadunbay naheed, caatifadunbaa ku qaaday iyo inta aad ka heshay. Waayo markay kaa go-an tahay businessku inaad bilowdid, yani businessku up and down uu leeyahay, waanad ku maasha Allah, yani waanad markiiba kuu kala kici karaa, waanad ku lose garoobi kartaa, taa waa la wada ogyahay. So markay kaa aada bilowday, waad ka caajistay, adigoo searchingkii weli ku jira hadda aan u gudagelin ayaad ka caajistay. Aba nidhaano waad gudagashay, waad joojisay haddana, waayo kaamay go-neen inaad sii wadid qorshahaagu, inaad sii joogtayn aad ka dhigtid muuheen. Waad ka caajistay, waad iska daysay, wax kalead ku boodaysa haddana, yani haddana qorshe kalaad yeelatay, mid kalaad aragtay, mid kalead ku booday. Walaahi waa caqabadaha ugu waaweyn ayna haysta bulsho ahaan, ta ugu waaweyn ayna haysata weeyaan.
Markaa walaalayaal, kow, yacni markaad rabtid inaad wax bilowdid, ha kaa go-naato. Yacni waxaan aada bilaabaysaa ha noqdo wax kaa go-an oo aada joogteynaysid oo aanad joojinayn ood weligaa wadasid. Markaad kolba wax aad jarjartid, aad joojisid, ogow hadhow toole waxaas xataa yacni noloshaadu ma hagaagayso. Yani marba waxbaad u boodaysaa, ma noqonaysid qof yani nidaam le ma noqonaysid. Marba wixii kaasoo horbaxaad u boodaysaa, wax yani toosoo maxaad odhan kartid waxaasaan guul ka gaadhayna ma jiri doono. So kow, waa inaad markaad wax bilaabasid u noqdaa inaad joogteynaysid, yani inaad go-aan adiga naftaada uu ka go-an yahay. Haddaanu marka hore go-aankaasi kaa go-nayn, ha bilaabin, sug markuu kaa go-ayo. Yani ka fikir markuu kaa go-ayo, sug go-aankaa ka gaadhasid. Laakiin caadifad yaanay ku qaadin oo inta caatifada ku qaado wixii aad ku dhex dhicin, hadhow toolana halkii baad ku joojinaysaa, noloshaadina saasunbay ahaanaysaa. Yacni markasta waxbaad bilaabi, waad ka tegi, waxbaad bilaabi, waad ka tegi, waxbaad bilaabi, waad ka tegi, taasunbaad ku jiraysaa, noloshaadina saasunbay ku dhamaanaysaa, horumarka ma gaadhasid. Marka waxaan ku leeyahay, marka hore ha kaa go-naato markaad wax bilaabisid. Kow waa taas. Ta labaad, waxaan aad bilaabaysaa ma yahay wax adiga aad jeceshahay? Yacni wax aad wadasid ma yahay? Wax aanad ka caajisayn ma yahay? Naftaadu wax ay sameyn karto oo markasta ku xiiseynayo, markasta aad soo waxaan ujeeda aad xiiseynaysid ma yahay? Markasta aad soo aad odhanaysid, yacni energy aad u haysid markasta oo aad markaad in yar ka maqnaatid baad qaban karaysid ma yahay? Markaas talabaad waa taas. Ogow waxaad bilaabaysaa waa inaad naftaada od ogaataa marka hore, imtixaanaad ka qaadaa. Waxaan aad bilaabaysaa ma yahay waxaad jeceshahay, si aad hadhow toole aanad uga caajisin oo aanad de wixii intaad bilowday aanad u joojin. Talabaad waa taas. Iminka aniga tusaale ahaan YouTube hore waan lahaa, inkastoo ciladi ku timida intii dambe, laakiin bilowgii waan soo dhigi jiray. Markii dambe waan ka caajisay. Maxaa la dhahda, actually kama caajisin, laakiin dee markaad hooyo tahay yani mashquulkaagaas ka badan, laakiin taasina excuse maaha. Waxaan leeyahay taasi inaanay yani xataa dad hooyo tahay wax kasta waad qabsan kartaa, maaha excuse. Anaa ka caajisay, marna waan soo dhigi jiray, marna waan iska dayin jiray. Iminka midkan kale aan bilaabay, alxamdulilah, waan soo dhigaa. Maalmaha dhici jirtay malaa iidii hore markay dhammaatay week malahaan ka maqmaqnaa, laakiin markaana waxaan soo dhigi jiray shorts baan soo dhigi jiray, laakiin haddana waan soo dhigi jiray.
Yani waan diiday, waxaan rabay inaanan joojin oon wax at least joogteyn aan ka dhigto oo waxaas aan xidhiidh u wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badanna muxuu ahaa channelkaygan imika Instagramka igu soo biiraa, markasta way iisoo diraan, markasta iyagay xasuusiya. Xataa haddaan yani maantaan idiin soo dhigay, beri tooloo kale ayaa dana la odhanaya videogii kale mee. Aada iyo aad baad mahadsantihiin wallahi. Taas yani aad baan idinka mahad celinaya markasta xasuusintaas id xasuusinaysaan. Kulli qofka bini-aadanku sometimes uu iska daalan yahay, sometimes diiqad kala haysataa, sometimes yani adduunyadu ma dhamaystirnaa, laakiin waxaad bilowdid waa inaad ka dhigtaa joogteyn, waa inaad waxaa wax joogto kuu noqdaa. Haddii kale noloshu ma hagaagaso. Routine haddaad samaysanaysid, joogteyn ka dhig, yacni ha jarjarin. Wax kasta ka hor yimaada, no, naftaada ku dhe, maya, waan sameynayaa, ma joojinayo. Ha kaa go-naato walaal, si ay noloshaada kuugu hagaagto oo waxaad u bilaabaysaana uu kuugu hagaago. Wallaahi waa caqabadaha ugu waaweynayna haystaa, anigaygaas way haysataa, laakiin haddana intaa waan wadaanu. Waxaan leeyahay may hudaa, waa inaad meel ka gaadhaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana waxaan idinkula talinaya, haddaad walaal rabti inaad wax bilowdid, joogteyn ka dhig waxaas. Hana noqdo waxaas waxaad jeceshahay. Yaanu kaa noqon wax ay caadifad ku qaaday, saan horeba usoo sheegay. Yaanu kaa noqon wax aad qof kale ku aragtay oo tiri waan bilaabaya. Siad ku ogtahay qofkaasaad ku aragtay in adigu waxaanad sii wadasid? Qofkaas laga yaabaa waxa uu ku jiray inuu ku fiican yahay, taas waay buu u bilaabay, taas waay buu meel fiican uga gaadhay. Laakiin adigu ha ku dayanin qof kale. Marka hore ogow waxaan aad bilaabaysaa inaad waxaad jeceshahay ood xiiseynaysid uu yahay, si aad joogteen uga dhigtid ood u wadid oo weligaa noloshaada aad wadid oo meel sare aad is aragtid hadhow toole adigoo ka gaadhay. Marka shayga joogteyn laydhaa, qofku consistent inuu qofku wax ku noqdo, yani noloshiisi bedeshaa, noloshaadii bedelaysaa, wuxuu doona ha noqdo. Iminka haddaad wax rabtid inaad joogtaysa, ka bilow waxyaalaha yaryare kugu hareereysan. Tusaale ahaan, maxaa la idhaha, routine, jadwal ayaad qoratay. Subaxii waxaasaad sameysaa, waxbaad barataa, iskuul baad tagtaa ama jaamacad baad barataa. Markaad ka timaadid maxaad sameynaysaa? Intaad jaamacadda joogtid, okay, waxbaad baranaysaa. Markaad guriga timaadid maxaad sameynaysaa? Inta dariiq hadaad soo socotid maxaad qabanaysaa? Habeenkii markaad timaadid maxaad qabanaysaa? Ma skincarekagaad marsanaysaa? Ma waxbaad akhrisanaysaa? Ma bugaag baa kuu qorshaysan? Yani anything, anything, anything ka bilow, qor, samee. Taa yar markaad ka bilowdid ayaad kuwa waaweynna gaari doontaa, taas markaad joogtaysid. Marka walaal, waxaad sameysaa kuwa yaryar ka bilow, waxyaalaha yaryar, jadwalka qoro noloshaada. Waxaas markaad aad jadwal, yani way adagta horta jadwal qofku intuu qorto kasoo baxo, sidiisa uga soo baxo. Maalmaha hore way kugu adkaan, laakiin markaad joogtaysid jadwalkaas, aad yani joogto ka dhigtid, ba dad rabtid inaad business bilowdid iyo dad wax kale rabtid inaad bilowdid, joogteyntii aad baratay oo qof yani aad noqotay adagoo yani wax consistent wax u wadi karaa aad noqotay, markaasaad muxuu ahaa waxyaalaha kalena aad bilaabi kartaa. Laakiin marka hore waxyaalaha yaryar ka bilow, istijaabi, is eeg, wad. Kow, maalinta koowaad, maalinta labaad waad wadi, maalinta saddexaad, maalinta afraad, laga yaaba maalinta shanaad inaad aad tirahdid jooji. May, ha joojinin, halkii kasii wad. Isku day, isku qasab naftan. Haddaynaan ka adkaan, haddaynaan edebta barin nafta, iyadaa naga adkaanaysa. Soo markaa walaal, isku qasab inaad adigu naftaada aada muxuuha edbisid ood edebta bartid oo wax yacni aanay iyadu ku maamulina adigu aada maamushid. Waa inaad adigu ka adkaataa ood waxaad rabtid aad gaadhaa ood joogteen waxaad rabtid ka dhigtaa. Sometimes caajis baa ku qaban doona, laakiin ka adkow. Dunida intanan joognaa way yartahay, inaad beri noolaan doontid ma garanaysid. Markaa naftaada edbi. Waxay kuga odhanaysaa mararka qaar iska daa, iska fadhi, wahsi baa kusoo gelaya, iska saar waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waa shaydaanka weeyaan. Soo markaa naftaada ka adkow adigu waan kuleeyahay walaal, baro sida wax loo joogteeyo. Markaad wax joogteysid, noloshaadoo dhan baa isbedeli doonta. Hubaal, hubaal, waan kuu hubaa, haddaad noqotid qof wax consistent wax u wadayo, joogteyn markasta wax wadayo, aan jarjarayn, hubaal noloshaadoo dhan baa isbedeli doontaa, hubaal heer saraad gaari doontaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxyaalaha yaryare kugu hareereysan ka bilow.
Haysdaalin horta, waxyaalaha waaweyn ha u tegin, kuwa yaryar ka bilow, kabacdi baad kuwa waaweyn step by step aad u gaari doontaa, insha Allah. Markaas adigoo qof adag noqdo, joogteyntii bartaad, marka dambana ma joojinaysa. Laakiin marka hore waxyaalaha yaryar ka bilow si aad u baratid joogteynta baan ku leeyahay, ood u noqotid qof yani wax joogteyn karaa. Marka insha Allahu tacaala, walaal, Ilaahay naga dhigo kuwii, muxuu ahaa, yacni dariiqa saxda mara, kuwii, maxaa la idhaahdaa, noloshooda yacni hagaajiya joogteyntaas iyo wixii qof kasta uu rababa. Dee Ilaahay inuu inoo fudaydiyo, Ilaahay ha inoo fudaydiyo, waayo qofku inuu wax si xidhiidh ah ugu wadaa aada iyo aad bay noloshiisa ugu fiican tahay. Caqabadaasna bulshada dad badan wayna wada haysataa, inta u badan way haysataa. Waxbaynu bilownaa, wayn iska daynaa, waxbaynu bilownaa, waynu joojinaa. Marka Ilaahay naga dulqaada taas. Adiguna maanta, walaal, bilow, maanta bilow, jadwal qoro. Yani jadwalkaad qoratid isku day inaad, muxuu ahaa, dad 3 wiig baan idhaahdo ama 2 wiig hadaad xidhiidh u waday jadwalkaas, maasha Allah, qof kasoo baxaya baa tahay inaad wax joogtaysid. Markaas saas sameeya baan idin leeyahay, isku daya inaad, muxuu ahaa, wax joogteyn kartaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay waa inooya, insha Allahu tacaala, videogan xiga. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, haddaad videogaygan ka heshay ama uu ku anfacay dhiirigelinta aan ku siiyey, fadlan comment iigu reeb, like sidoo kale ii saar. Like-to aad bay noo caawinaysaa. Asxaabtana la share gareeya, qof kalood is leedahay uu ka faa-iidayaa videogan. Fadlan subscribe-na hayga iloobin, channelka subscribe inoo saar si aynu hore kunka u gaarno, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsantihiin intaad i dhegeysanayseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.